Ma tahay mihnadle caafimaad? Ma dareemaysaa in mas-uuliyadday kaa saarantay badqabka bulshadaada? Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadato dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kula tacaalaysa xanuunka COVID-19? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan fariintan daawo.
Waxaan halkan uga soo gudbinayaa dhammaan bahweynta caafimaadka ee doonaysa inay si mutadawacnimo ah ama volunteer ah uga qayb qaataan xaaladda emergency-ga ee jirta in ay iska diiwaangelin karaan system u howl yareynaya ama system online ah oo ay u diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, sidii haddii ay meel isugu iman lahaayeen inaan loo baahnayn inay meel isugu yimaadaan ee ay halkooda iyagoo jooga, hadday tahay mobilekooda, hadday tahay laptopkooda, hadday tahay desktopka, meel alliya meeshii ay doonaan inay kasoo geli karaan oo iska soo diiwaangelin karaan, oo si dhib yar markaa loo aqbalayo oo loogu darayo dadka volunteerka ah ee u diyaara inay wax ka qabtaan ama ay qeyb ka geystaan xanuunkaasi imika jira amba xaaladda emergencyga imika jirta.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa bahweynta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska diiwaan geliyaan website-ka ay u samaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee halka hoose ka muuqda. Fadlan isdiiwaangeli si mutadawacnimo leh.
Halkan waxaanu maaragtay ku baahinaynaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha caafimaadku ay iska diiwaangeliyaan website-ka ay diyaarisay Wasaaradda Caafimaadku, oo ah in ay heegan ahaadaan markii loo baahdo qof waliba uu ka qayb qaato dadaalka loogu jiro ka hortagga corona virus.
Waxaan dhammaantiin idinku baaqayaa bahweynta caafimaadka in aynu iska diiwaangelinno linkigan hoose ee xagga muuqaalka ka hooseyn doona, si aynu ula tacaalno waxna uga qabanno bukaanka uu soo rito COVID-19. Aynu hurno aqoonteenna iyo xirfadeenna, waayo innagaba waa la inoo huray in wax la ina baro, la inaguna tabco.
Booqo ogal website-ka www.medsomaliland.com, adigoo faylka kuu soo baxa bilowga koowaad halkan sare ku qoraya ismarxantana ku muujinaya magacaaga oo saddexan. Halkana ka dooro sawirkaaga, halkana ku qor labiyo dhedikaa tahay, halkana ku qor wakhtigaaga dhalashada, adigoo halkan ka dooranaya xirfadaada. Halkana kasii dooro waxaad si gaara ugu takhasustay. Halkan ku qor goobtaad hadda ka shaqayso, halkanna ku muuji oo ku caddee gobolka, magaalada iyo sidoo kale eriyada lagaa heli karo aad ku sugan tahay. Halkan ku qor lambarkaaga iyo emailkaaga, adigoo halkanna kusii qoraya lambarka si degdega lagaaga heli karo. Halkan ka dooro shahaadadaada caafimaad, halkana ka dooro ku muuji heerka ay gaadhsiisan tahay waa aragnimadaada caafimaad, adigoo halkan ku qoraya haddiiba aad soo shaqaysay muddadaad shaqaynaysay. Haddaba waad isdiiwaangelisay, waxaana kuu soo dhici doonta fariin message iyo sidoo kale emaila oo kuu muujinaysa isdiiwaangelintaada. Wakhti yar oo kooban keliya sug jawaabta ah in lagu aqbalaya in kale. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale shirkadda sistamkan samaysay ee tiknolojiyadda GDS. Mahadsanidin.